Dowladda Soomaaliya dhibaatada ugu weyn oo haysato waxay tahay siyaasaddeeda arrimaha dibaddu ma ku saleysna maslaxadda waddankaani iyo shacabkaani, waxay ku salaysan tahay maslaxadda qofka shaksiga oo markaas joogo iyo kooxda asaga la jirto. Maalinta uu arko dowlad hebel inuu ka bognaysto oo uu rabo dowladda inuu u dhawaadana, dowladdan uu xiriirka u jaraa ama u gaabinaa ama uu ka gaabsanaa. Maalinta uu tan rabana tan uu aadaa. Taasna siyaasad arrimo dibadeed ma ahan.
Dowladda Soomaaliya waxay xiriirka u jartay Imaaraadka Carabta, waxaana jirtay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya aysan arrintaasi ka hadlin, marka laga reebo qolada mucaaradka ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee Soomaaliya, iyo Fahad Yaasiin ayaa ku taageeray dowladda Soomaaliya. Marka waa maxay sababta golaha mustaqbalku ay uga gaabsadeen?
Dowladda Imaaraadka Carabta waa dowlad xiriir dheer aan soo yeelanay oo tan iyo toddobaatamiyada aan xiriir lahayn. Haddana xataa haddii wax ay dhibaato ay jirto ama wax dowladdu ay jirto, waxyaabo u baahan oo hadda weyn oo ilaa halkaas in la gaarsiiyo annaga uma jeedin.
Imaaraadka Carabta inuu midnimada Soomaaliya caqabad ku yahay ma idiin muuqato miya, xildhibaan Cosoblow?
Annaga hadda wax actiona oo maanta Imaaraadka ay wadajirka iyo Soomaaliya burburkooda oo go'aan ay ka soo saareen oo khadawaad dowladooda ay qaadatay oo aan u jeedno haba yaraatee ma jirto.
Warqadda soo baxday ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, looga qaaday warankii iyo soo qabashadii, sideed u aragtaa?
Waxaa looga noqday in la fududeeyo conditions dabcan ee guddiga aan soo dirnay oo guddi farsamo ah iyo wasiiradii ka wada hadleen, iskuna soo qaadeen in warqadaasi iyo waxyaabaha la midka ay caqabad noqon karo in laysku yimaado, in dowladdu meesha ay ka wareejiso, iyadana waa ay fuliso maanta. Annaga doorasho waxaan rabnaa tii horena ka fiican, shacabku ay ayaga leeyihiin. 4.5-ka haddii weli la iltisaamayo, qabaa'ilku ayaga ay dadka soo dooranayaan, qaabkii lagu heshiiyo, iyadana iyadoo qoran oo faahfaahsan amiiska markii lasoo fadhiisto kuwada aan soo dhigi doono.
Adiku horta mid aad isku waafaqsan tihiin ma jirtaa ood miiska la soo fadhiisanaysaan?
Maalinka miiska la yimaadaa la hor keeni doonaa.
Marka ma noo sheegi kartaa qorshahaas waxa uu yahay?
Maya, hadda waxba kama sheegi karo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno musharax madaxweyne xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo jooga maaragtay magaalada Muqdisho, isla markaana aynu ka wareysan doono arrimaha iyo shirka la filayo 1da bisha, haddii Allah awoodda la ogolaado, inuu ka dhaco magaalada Muqdisho oo isku haleelaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaad ka warantaa bal shirkaasi, mudane, iyo sida uu dhici karo 1da bisha marka la gaaro. Sideed u malaynaysaa in la isugu imaanayo? Ma guddi baa tegaya mise golaha mustaqbalka oo dhan ayaa meesha isugu imaanaya?
Xasan Cadde, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda SMS iyo bulshada ku maaragtay ku taxan bahda iyo oo daawanaya dhammaantiinba. Waxaa shirka la qabtay ama ay xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay warqad ay ku dalbanayso in bisha 1deeda uu noqdo. Golaha mustaqbalkan markii iswarwarsadeen, waxay maalin hore soo saareen qoraal oo ay ku aqbalayaan shirkaasi inuu dhaco waqtigii dowladda soo qabatay iyo magaalada Xamar oo ay markaas dowladda ay suggest garaysay in intaba uu ku dhaco shirka. Waxaan rajeynayaa in golaha mustaqbalka oo dhan loo soo jeediyey. Golaha mustaqbalkana hadda guddi inay dirsadaan kuma aynu warramin, waxay ku tashteen in golaha sida uu dhan yahay shirkaas ay kaga qayb galaan oo ay la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waayahay, waxaad go'aansateen in wax shuruuda aadnan ku xirin, maadaama qorqadii koowaad ee aada soo saarteen ay sheegaysay shuruudo ay ku qoraayeen oo ah in maaragtay dastuurkan iyo isbedelkan iyo waxyaabahan la joojiyo, lamana joojin. Marka sidaasaad ku aqbasheen miya?
Warqadda haddii aad fiirisay, annaga shuruud aan ku xirnay ma jirin haba yaraatee. Waxaan soo saarnay in wadahadalka uu bilaabmo. Soomaaliya marxalad dhib badan ay maraysaa oo midnimadeedii la dhantaalay oo ay cadow kusoo duulo oo at least midnimadeeda inay wax u dhimaan ay ka shaqeeyeen. Waxay maraysaa marxalad kala guur ah oo madaxweynihii federaalka ahaa iyo xukuumaddiisii iyo baarlamaankii waqtigood uu dhacayo muddo 3 bil iyo wax lamid ah. Marka in annaga aan haddana aan condition ku xirno waa ka xishoonnay, wax saxana ma ahan, wax noo qalmana way noqon weysay. Laakiin waxaan soo saarnay waxyaabaha laga rabo si shirka u najaxo oo xukuumadda aan ka rabno in laga hadlo inay ugu horeyso dastuurkan oo maalin walba la walaaqaayo oo la bedelaayo, Oo iyadoo maaragtay guddiyada loo xil saaray aynan soo gudbin, guddiyada korjoogteen lahay oo ka socday maamulada aysan raalli ahayn, waxa uu la ordayay madaxweynaha inuu joojiyo lagana wada hadlo dastuurkaasi. Qof walba oo naga mid ah dastuurka in la dhammaystiro, waxyaabaha ka dhib lagu dhammaystiro waa la rabaa, laakiin inuu qof ka dhigto wax asaga shaatigiisa camal oo u dhisaayo, oo asaga leeyahay, oo asaga beegaayo, oo asaga suubinayo inaysan noqonin, oo raalli iskaga wada yahay, maamulada raalli ka yihiin, siyaasiyiintu raalli ka yihiin, shacabka Soomaali dhammaantiis oo raalli ka yahay. Annaga marka in laga conditionna kama dhigin, shuruudna kama dhigin marka hore.
Marka yaa idinku dhex jira? Waayahay, yaa idinku dhex jira? Gacan saddexaad miyaa idinku dhex jirta oo macnaha arrintan iyo in la isu yimaado fududaynaysa?
Wax haba yaraatee gacan saddexaad oo hadda noo dhexaysa oo jirto haba yaraatee ma jirto. Dowladduna warkeeda bannaankay kusoo dhigtay oo qoraalay kusoo saartay, annagana warkeena qoraalan kusoo saarnay. Qof noo dhexeeyo war noo kala gudbinaya haba yaraatee, ama dowlad ha noqdaan ama hay'ada ahaadan, ma jirin haba yaraatee.
Waa tii beesha caalamka aada la kulanteen oo wadahadal aad la qaadateen, arrimaha beesha caalamka lagala hadlay ama aada soo bandhigteen, qodobada iyo sida la isugu imaanayo kuma jirin miya?
Beesha caalamka markaa ka hadlaysa waa safiirad u jooga dowlado badan oo caalamka ah oo Soomaaliya u jooga oo daneeya Soomaaliya xaaladeeda, qaarkood hoolo ku bixiyo, qaarkood ciidamo meeshan jooga ku masruufo, waxyaabo badan oo kaalmaha ka geysto oo UN ugu horeyso. Mar walbana waxay jecel yihiin inay warsadaan meesha ay wax marayaan si aan waddanka uusan u gelin hubanti la'aan kale oo qallaaso kale u gelin. Ayagana waxay naga warsanayeen waraaqaha la soo saaray sidee u aragteen, oo waxaan u aragnaan u sheegaynay. Ayagana markaasito waxaan la socodsiinayna keliya meesha wax marayaane. Haba yaraatee ayagana nooguma iman inayna dhexdhexaadinayn annaga iyo xukuumadda ama madaxweynaha, annagana uguma yeerin inayna dhex galaan, laakiin waxaan ugu yeerin inaan update ka dhigno meesha wax marayaan, annagana inaan diyaar u nahay waddankaani inuusan dhib iyo mugdi u noqonin, in uu qalalaaso u noqonin. Waxa keliya oo mugdi iyo qalalaaso looga badbaadi kara inay tahay in doorashadii waktigeeda ay ku dhacdo oo 15-ka May madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddankan inta ka horeysa uu keeno nidaam raalli lagu yahay oo qof walba uu doorasho ku aado oo waddankaani xasiloonadiisa iyo deganaanshihiisa ay kusii socoto.
Dowladda Soomaaliya waxay xiriirka u jartay Imaaraadka Carabta, waxaana jirtay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya aysan arrintaasi ka hadlin marka laga reebo qolada mucaaradka ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee Soomaaliya, iyo Fahad Yaasiin ayaa ku taageeray dowladda Soomaaliya ceyrinta ay ka ceyrisay waddanka Soomaaliya Imaaraadka Carabta. Marka waa maxay sababta Golaha Mustaqbalku ay uga gaabsadeen?
Xasan, oo markaa fiiriso go'aanka dowladda gaartay, madaxweynahana waxaad moodaa inuu mar ka hadlay oo uu sheegay isagoo shacabka la hadlaayo wax haba yaraatee specific ah oo markaasi uu sheegay oo lagu taageeri karo haba yaraatee iga noogama muuqan. Bidaad aniga Cabdiqaadir ahaane ma iiga muuqan, bal waxaan u arkaya inay tahay wax uu ku raadinayo isbahaysi kale oo khilaafaadka geopoliticalka caalamka iyo mantiqada hadda ka socdo uu ku raadsanayay inuu koox kale uga wareego oo koox uga wareego. Laakiin haba yaraatee wax khuseeyo oo maslaxad Soomaaliya oo markaasi aan arkeyno oo dowladda Imaaraadka ay wax ku dhintay annaga nooma muuqan, sababtoo ah xataa manduubkooda Jaamacadda Carabta joogay markii laga hadlaya arrinta Israa'iil ay ku ictiraaftay maamulka gobollada waqooyi, dadkii ka hadlay Soomaaliya midnimadeeda in aaminsan yihiin ka sheega ku jira Imaaraadka, dowladda Carabta, dowladda Imaaraadka. Waxaa yaraatee action kale oo intaas dheer oo noo muuqday oo hadda ay suubiyeen madaxweynihina nooma sheegin, dowladdana nooma sheegin, guddiga arrimaha dibadda xubin ka ahay waana kama brief gareenin. Waxaan keliya u aragnay waxyaabaha Khaliijka marka khilaafaad dowladaha Carabta dhexdooda ka dhaco, sida dowladda horeba ay si qayb ay ula safato, ay qayb kale uga leexato, go'aan markaasi aan munaasab ahayn mar walba la gaaro. Dowladda Imaaraadka Carabta waa dowlad xiriir dheer aan soo yeelanay oo tan iyo toddobaatamiyada aan xiriir lahayn. Haddana xataa haddii wax ay dhibaato ay jirto ama wax dowladdu ay jirto, waxyaabo u baahan oo hadda weyn oo ilaa halkaas in la gaarsiiyo annaga uma jeedin, badaad aniga uma aanan jeedin. Laakiin haddii xataa wax dowladdu ay tabanaysa ay jiraan oo hoose oo warar oo maaragtay intelligence iyo warar noocaan helna ay tahay inay si hoose ay kala xiriirto oo ay kaga codsato in waxyaabaha noocaas ay ka joojisay eed. Laakiin xiriirka hal mar intaas la eg, dowlad 3 sano iyo bar ciidamo 15,000 ku dhisaysay oo xoolo ku bixinaysay, adoon wax cad oo noocaas noocaasaad iga gasha dhehaynin, haddana inaa ilaa heerkaas la gaarsiiyo keliya annaga waxay noola muuqatay Nidaam cusub oo Madaxweyne Xasan rabo oo ku raadinayo inuu extension kusii helo ama uu kusii joogo si dowlado kale oo waxyaabo maaragtay garab iyo waxyaabo noocaas uga raadsanaya. Laakiin wax hadda bidaad annaga midda kale xiriirka waxaan goynoo yiri militariga iyo ganacsiga. Soomaali badanaa ka ganacsata Imaaraadka oo akaano uga furan tahay oo xoolahoodu yaalaan oo hantidoodu taallo. Ma tixgelinin madaxweynaha. Ganacsiga Imaaraadka ay Soomaaliya ku haystaana waa ganacsi isaga waqtigiisana jiray, waqtigii ka horna jiray, intaas soo socday oo ogaay. Tallaabada noocaas loo kala ah xoogaa degdega inoola muuqatay iyo macluumaad kaamil inaana ka haysan annaga haba yaraatee waxa hoose, sidaasaan uga aamusnay, mana qabno mana ku raacsanin go'aanka noocaas madaxweynaha u suubiyey.
Marka xiriirka in loo jaro maba aadnaan rabinba Imaaraadka Carabta.
Maba loo jarin hadda, xiriir lama jarine. Xiriir lama jarin, waxaa uun la joojiyey heshiisyadii ganacsiga iyo heshiisyadii militariga la joojiyey, oo iyadana sababta qaab waxyaabaha qaar annaga aanan ogeyn haddii ay jiraan inay dowladdu ay noo sheegto way ficnaan leh, laakiin wax hadda annaga cadow muuqdo. Marka xaaladda markaas taagan waxay ahayd Israa'iil oo ictiraaftay oo tiri waxaan aqoonsanaynaa maamul gobollada waqooyi. Wax statement ah oo ka soo baxay dowladda Imaaraadka oo ay ku taageeraysana annagu ma aanan arkin. Waxay uga aamustay sidii dowlado badan oo ciidamadooda Soomaaliya joogaan oo deriskeena ay uga aamuseen uga aamustay. Keliya waxay ka taageereen hay'adihii ay ku jirnay, ama ha noqoto African Union, ama ha noqoto IGAD, ama ha noqoto dowladaha Jaamacadda Carabta, sida kuwa deriska uga taageereen meelahaas iyagana uga taageertay Jaamacadda Carabta oo markaas manduubkooda uu madax ka ahay. Waxaan u aragnaa inay tahay waxyaabo kale oo annaga aanan ogeyn inay ku kaliftay madaxweynaha, isagaana laga rabaa inuu noo sharxo ama uu naga brief gareeyo haddii ay suurtagal tahay.
Imaaraadka Carabta inuu midnimada Soomaaliya caqabad ku yahay, maaragtay wadajirka dhibaato ku yahay gobolka, ma idiin muuqato miya, Xildhibaan Cusublow?
Annaga hadda wax actiona oo maanta Imaaraadka oy wadajirka iyo Soomaaliya burburkooda oo go'aan ay ka soo saareen oo khadabaad dowladooda ay qaadatay oo aan u jeedno haba yaraatee ma jirto. Wixii qarsoon dowladda laga rabaa inay dadka u sharaxdo, ay u sheegto, dadka siyaasiyiinta ka brief gareyso, guddiga arrimaha dibadda, guddiyada arrimaha dibadda, golaha shacabka iyo golaha ay ka brief gareyso oo ayna soo gaarsiiso heerka ay soo gaarto. Laakiin annaga waxaan ogeyn dowladda Carabta madaxweynaha agtiisa ka ah saaxiibka keliya oo leenahay koowaad inuu tahay. Waxaan ogeyn dowladda Imaaraadka Carabta oo 15,000 oo ciidan ah tababarna siisa, qalabaysay, mushaarkoodana bixinaysa. Waxaan ogeyn dowladda Carabta oo budget ku kaalmeynayso madaxweynaha xafiiskiisa. Hadday wax isbedeleen oo cad oo bannaanka yaallo annaga ma arkin. Haddii wax hoose jiraan asagaa laga rabaa madaxweyne inuu dadku la wadaago oo noo sheego haddii Ilaah yaraado.
Waxaa tiri xiriirkii oo ganacsiga xiriirkii ganacsiga ee militariga keliya la jaraa tiri, xiriirka kale oo dhiman oo macnaha oo hadda Soomaaliya Imaaraadku ay leeyihiin waa maxay?
Go'aan kasta oo qaato Xiriirada oo adduunka ka jiro, Xasan, oo saa la socoto, waa xiriir diblomaasi. Safaaradihii oo la kala rarta ayaa xiriirka lagu wada jari karaa, laakiin haddii aan safiiradii la burinin oon la kala qaadanin oon safaaradihii la xirin, keliya waa marxalad ka mid a marxalad sida madaxweyne Farmaajo waqtigiisa ay cilaaqaadkooda militariga iyo ganacsiga u joojiyeen oo isagana u joojiyey. Mana u jeedno annaga wax haba yaraatee oo xiriir lagu kala jaro. Safiirkeena weli wuxuu fadhiyaa Abu Dhabi, safiirka safaaradda Imaaraadka weli ay furan tahay, haddii xataa ay maaragtay faction qololba intay awooddeeda tahay ay gaarsiisa, laakiin annaga xiriir la jaray ma ogin. Adiga haddii
Dhinaca Sacuudiga oo madaxweynaha inuu taga ay ahayd oo xiriir inuu la sameeyo ahayd, invitation in lasoo diro ahayd, ma qabtaa in Sacuudigu weli shaki uu ka qabo in madaxweynaha iyo maaragtay iyo Imaaraadka weli aanay kala bixin, inuu sababtaas ay tahay sababta casuumaadda keeni laha?
Awalan, dowladda Sacuudiga waa dowlad oo shaqiiqa ah oo walaal ah oo carab ah oo kaalmo badan iyo door badan ka ciyaarta Soomaaliya kaalmeynteeda. Wax hadda waqti ay ugu talagashay iyo saacaddii ugu talagashay iyo qof kastoo Soomaaliya matalayana inay soo dhaweyso ay la kulanto aadaan usoo dhaweynaa 100%. Laakiin sideedaba dhaqanka ah qolo hebelan maanta ka tagaa, qoladaanan aadaa, berina qoladaanan kasoo tagaa, qoladaanan u noqonaa, berina qoladaanan ka tagaa, qoladaanan u tagaa, waxa dhaqan oo siyaasad arrimaha dibadda oo fiican ma aha. Dowladda Soomaaliya dhibaatada ugu weyn oo haysato waxay tahay siyaasaddeeda arrimaha dibaddu ma ku saleysna maslaxadda waddankaani iyo shacabkaani, waxay ku salaysan tahay maslaxadda qofka shaksiga oo markaas joogo iyo kooxda asaga la jirto. Maalinta uu arko dowlad hebel inuu ka bognaysto oo uu rabo dowladda inuu u dhawaadana, dowladdan uu xiriirka u jaraa ama u gaabinaa ama uu ka gaabsanaa. Maalinta uu tan rabana tan uu aadaa. Taasna siyaasad arrimo dibadeed ma ahan. Siyaasadda arrimaha dibadda waxaa la rabaa inay ku salaysan tahay Soomaalida national interestigeeda inay ku salaysan tahay Oo markii aad tallaabo qaadaysidna wax national interestiga oo muuqda aad dadkaaga ku qanci kartid aad sheegtid. Laakiin hadda ka hor xiriirka waxaa loo jira dowladda Iiraan, wax loogu jaray iyo waxay tahay haba yaraatay wax loo sharxa ma jirin ilaa yoomina hada, in xataa lagu isku dayay in la soo celsho waa la soo celi waaye. Sideedaba waxaa fiican dowladdu xiriirada jaritaanka waa meesha ugu dambeyso oo ugu dambeyso oo qofku uu gaarsiin karo, laakiin waxyaabo ka sokeeyo ixtijaajaa jiro, safiirka wax loo sheegaa jirto, dowladdii oo safiirka lagala soo noqdo wax loo la gaarsiiyaa jirto, maraaxil fara badan ee diblomaasiyadda leedahay. Laakiin hal maalin inaa inta aado darteed, inaa inta jaro, inaa inta jaro, haddana aan saa inta u aado, siyaasad khaldan waayo maaragta, siyaasad oo saxan ma ahan, siyaasad fiicanna ma ahan. Soomaaliyana meel ma geenayso, bal waxay u suubinaysaa cadaabo fara badan iyo dhibaato fara badan dad Soomaaliya ay gaarsiinaysaa.
Warqadda soo baxday madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, looga qaaday warankii iyo soo qabashadii sanadkii hore dhammaadkiisii maxkamadda gobolka Banaadir ay saartay ee laga laabtay maantay, sideed u aragtaa?
Waa dabcan waxay ka mid ahayd waxyaabaha fududeynaya in shirkaasi uusan sax ah uu ku dhaco oo la iskugu yimaado. Maxaa dhacay? Warqadaani marka horena waxaa waaye waa lasoo saaray iyadoo base aan lahayn, haddana waa laga noqday. Waxaa looga noqday in la fududeeyo conditions dabcan ee guddiga aan soo dirnay oo guddi farsamo ah iyo wasiiradii ka wada hadleen, iskuna soo qaadeen in warqadaasi iyo waxyaabaha lamidka ee caqabad noqon karo in laisku yimaado in dowladdu meesha ay ka wareejiso, iyadana waa ay fuliso maanta.
Marka waa baqdin waxaa idinku jirtay haddii aan warqadan lasoo saarin oon laga noqonin soo qabashada Axmed Madoobe in uusan shirku furmi karin, Axmedna uusan imaan karin magaalada Muqdisho. Mataabaad ka baqdin ka qabteen?
Annaga wax baqdina oo aan ka qabnay haba yaraatee ma jirin, laakiin wax kasta oo caqabad noqon kara oo imaanshaha ama dadku inay isku imaadaan hor istaagi kara, waxyaabaha codsanay ahayd oo u baahan in laga wareejiyo caqabadaha noocaas oo kale ah. Laakiin mar walba annagu in la wada hadlo oo laisku yimaado oo la fadhiisto diyaaraan u nahayn haba yara mar kasta.
Waayahay, runtii waa yidi diilo, dadkuna aada moodid inay soo dhaweynayaan in maaragtaye labadii maamul goboleed, adinkoo madashii samata bixinta ahaa oo golaha mustaqbalka isu bedelay, iyo madaxweynihii iyo xukuumaddiisa oo ishor fadhiistay, waa yidi diilo. Laakiin ma u malaynaysaa in meeshaa isbeddel ka imaan karo?
Wallaahi wax walba waxay ku xiran tahay sida madaxweyne Xasan Sheekh uu diyaar ugu yahay waddankan inuu doorasho heshiis lagu yahay uu aado. Haddii madaxweynuhu wada hadalka ay dhab ka tahay oo uu diyaar u yahay waddankan in doorasho heshiis lagu yahay la aado, iyo dilo fiicana ka imaanayso, sidii Soomaali ahaa jirtay noqonaysaa, waa lagu heshiinayaa. Haddii laakiin ay ka tahay time gadasho, oo waayahan oo dhan aan ka arkaynin madaxweynaha dhaqankiisa inuu time gadashadu aada ugu daran yahay, oo aan ka arkaynin qadiyad kastoo timaado inuu u isticmaalayo sida uu kusii joogi lahaa oo uu waqtigiisa waqti ka badan kusii joogi lahaa, wax ka imaanaya haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaan rajaynaynaa madaxweynaha timekan waa uu soo hayaa, bisha May 15-keeda wixii ka dambeeyo shakhsi Soomaaliya ho noqonaa, madaxweyne horu noqonaa oo waddanka xoog ku joogo oo khalad ku joogo, in uu garto in waqtigaas ka hor laga heshiiyo oo doorasho la aado. Waxaan rajaynaynaa in asaga naftiisa uu garto oo uu 4 sano ka hor, 5 sano ka hor waxyaabihii u dagaalamayey oo maaragtay saacad walba mikrofoonka hortiisa u joogay oo maalin walbo kiliibyada asaga uu yiri loo soo bandhigayo inay ahayd in waddankaani uusan dhib ku noqon. Wuxuu dhib ku noqon karna waxay tahay in qof iska jeclaado inuu maa iska fadhiyo, uu samaysto waxyaabo sababo been ah oo aan asal lahayn oo uu rabo inuu kusii joogo. Waxaa dhaca qofka maanta ku dhahay qof iyo codaan Soomaaliya geeyaynaa, oo aan maanta aragnay tii gobolka Banaadir laga suubiyey iyo sida foosha xun ee u dhacday iyo sida qaabka daran ee u dhacday, waa qof rabo waddankan inuusan degin, waa qof rabo waddankan inuu iska sii joogo, waa qof rabo waddankan inaysan doorasho ka dhicin. Laakiin waxaan rajaynaynaa mar haddii madaxweynihii kulanka aan Kismaayo uga yeerno uu aqbalay, uu noogu yeeray, annagana aan aqbalnay, wadahadalkaasi in wax badan ay kasoo bixi doonaan, isagana uu gadaal u dhaqo cadhuuftiisa. Soomaali laba maray sharaftay, madaxweyne u dooratay, sharafka inuu Soomaali usoo celiyo oo uu noqdo qof abaalka Soomaali u gashay, sharafka u gashay Soomaali usoo celiyo sharafkeedii, oo waqtigiisi markuu dhammaado doorasho dhigo. Soomaali doorasho ay heshiis ku tahay, raalli iskaga yahay, maamulado dhan raalli ka yihiin, shacabka raalli ka yahay, siyaasiyiinta la tartamayso oo shalay inta la tartantay markuu guuleystay u barakeysay oo u tahniyeysay, Ay heli karaan fursad kale ay ku tartamaan. Laakiin inuu jeclaysto asagaa dhihi jira madaxweynaha hortaajoogaa waaye, hortaajiraa waaye, waxyaabahaasoo dhan in lasoo xasuusiyo macna ma suubinayso. Waxaa la rabaa inuu asaga inta xasuusto uu isku noqdo, uu markuu yimaado shirka soo socda 1da bisha uu la yimaado in wax laga heshiiyo, uu niyad wanaag ku yimaado. Laakiin qaabka hadda baarlamaanka loo geeyey dastuurka beddelka oo shalay loo degdegay iyadoo guddiyada ka daba qaylinayaan, waxyaabo fara badan oo waxaa jiray oo muujinayo inaan dowladda xaggeeda daacad ka ahayn, raalli ka ahayn, diyaar u ahayn in xal laga gaaro arrinta noocan oo kale ah. Laakiin haddii fadhi laisku yimaado, waxaan rajeynaya waxyaabahaas oo dhan inay baaba'aan.
Waaya, madaxweynuhu dhowr mar wuxuu ku celceliyaa, anigu doorashadaanan wataa oo inaan hal qof iyo hal cod inaan qabanno ayaanu rabnaa. Dhinaca kalena wax oo qorshaha oo miiska u saaran oo lagu bedeli karo lama imaanin ayuu yidhahdeen. Maxaa qorshaha wadataan oo aad rabtaan inaad miiska soo saartaan?
Xasanow, qorshaheenna waa diyaar. In horta qorshahan oo beenta ah oo qofii codka lagu magacaabay oo taswiirka ah oo la rabay xukunka in la iskaga joogo waa in laga tanaasulaa. Kadib aan iskaga nimaanaa tii lasoo maray ee 2022 iyo qaabkeedii mid ka fiican inaan isla wada garanaan rabnaa. Laakiin maxaa wadaa oo aan weli aad maalin walba aad leedahay hala aado doorasho qof iyo cod oo aan jirin oo aan meel laga gey kara iyo meel laga qaban kara aysan jirin, isma keenayso. Annaga doorasho waxaan rabnaa tii horena ka fiican, shacabku ay ayaga leeyihiin. 4.5-ka haddii weli la iltisaamayo qabaa'ilku ayaga ay dadka soo dooranayaan, qaabkii lagu heshiiyo iyadana iyadoo qoran oo faahfaahsan amiiska markii lasoo fadhiisto kuwada aan soo dhigi doona biidnillahi tacaala.
Laakiin maamul goboleedyadu qorshaha ay wataan waa la yaqaanaa, oo waxay rabaan 2022-kii doorashadii ayagu ay gacanta ku hayeen oo xildhibaanada soo xulanayeen in ay la yimaadaan miiskay rabaan. Musharaxiinaana ku jira, adinkana musharaxiinaad tihiinoo taa inaad diidan tihiin ayaa cad oo aad ka soo horjeedaan. Adinku horta mid aad isku waafaqsan tihiin ma jirtaa ood miiska la soo fadhiisanaysaan?
Maalinka miiska la yimaadaa la hor keeni doonaa. Annaga qolo qof walba iyo ruux walba ama gruubkeena ka mustaqbal ahaan waxay qorshooyin fara badan oo laga yaabo options kala duwan inay tahay aan ka discuss gareyna ama aan haysanaa. Laakiin qof horta raba in laga hadlo oo laga niqaasho oo diyaar u ah midaan beentaa inuu kasoo guuro markaa aragnaa soo dhigaynaa. Laakiin haba yaraatee qof walba wuxuu rabuu jeclaa karaa markii warka lasoo aadayo.
Wax ma nooga sheegi kartaa hadda? Waxaan maqlay in aad markii hore iskhilaafsanaydeen, laakiin hadda aad wadataan qorshe doorasho oo aad kala hortagtaan oo isku raacsan tihiin maamul goboleedyadiina iyo adinka. Marka ma noo sheegi kartaa qorshahaas waxa uu yahay?
Maya, hadda waxba kama sheegi karo ilaa shirka la iska yimaado oo wadasha ay soo bandhigto. Markaasaan ka sharxi karaa oo sii faahfaahin kara, laakiin hadda waxba kama sheegi karo, Xasan.
Waayahay, laakiin marna ma ogolaanaysaan inaad maamul goboleed inuu xildhibaanadii 22-kii kale inuu soo xulo oo ma ogolaanaysaan taasoo soo dhinaciina Muqdisho ma qabtaan arrintaas?
Annaga waxaan qabnaa doorasho dadka Soomaaliyeed oo qabaa'ilkii ah kuraastooda u madax bannaan yihiin oo ay soo dooranayaan qofka ayaga matalayo, baarlamaanka ku matalayo. Qaabka uu kusoo dooranayo iyo qaabka loo maamulayo waa waxa fadhiga inta laiskugu yimaado in lagu heshiiyo la rabo.
Waayahay, wakti yaraa haray. Haddaad heshiisaan, ma ogolaanaysaan inaad wakti ugu dartaan madaxweynaha si maaragtaye doorashada hanaanka aad rabtaan loo gaaro?
Sideedaba annaga marnaba wakti in lagu darsado ma ogolin, mana rabno, mana soo dhaweeheyno, dhaqan fiicanna ma ahan asalba. Waddanka Lubnaan aad aragtay madaxweynahoodii markuu xilligiisi dhammaaday kursigii oo bannaan uu ka tegay, gurigiisoo fadhiistay. Waxaan rabnaa madaxweynaha waqtigiisa markuu dhammaado inuu gurigiisa fadhiisto, kursiga uu banneeyo oo dadka Soomaaliyeed qofka bedelaya si lagu bedelaya inta ka tashtaan iskaga imaadaan.
Hadda meeshaasi waxaa ka imaanaysaa haddii madaxweyne waddan aan lahayn see ku shaqaynaya markaas?
Waa shaqaynaya, muxuu shaqayn waaye? Wixii lagu heshiiyey markaas farqi laisku yimaada lagu sii shaqaynaya. Ilaan madaxweynihii waqtigiisa intuu ku jira asagaa diiday inuu doorasho heshiis lagu yahay la keeno, soo maa?
Laakiin technical extension waa imaan karaa, soo maahan? Iyadoo doorashadii xildhibaanadu socoto waktigii haddii la gaaro waa dhici kartaa, soo maha, sidii kol horeba dhacday?
Wixii duruuf ay keento maalinka shirka layskaga yimaadaa laisla garan doonaa. Laakiin aniga hadda ma rabo inaan ku idhaahdo Technical extension dhici karo iyo technical extension aan ogolnahay. Sideedaba annaga hal maalin oo dheeraada ma ogolin, mana rabno. Dhaqanna maaha shacabkaani iyo dadkaan Soomaaliyeed oo maalin walba markii 4 sano dhammaato buuqa la gelinayo inay ka baxaan aan rabnaa, oo qofka Soomaaliga uu og yahay maalinta xilligiisa dhammaado inuu meesha inuu ka taga ay waajib tahay. Laakiin qof walba inuu ka shaqeeyo 3 sano iyo 3 sano iyo bar uu diido in doorashadii warkeeda laga heshiiyo, oo marka u dambeysa uu soo fadhiisto in xukuumadda horena way suubisay, tanna way suubinaysaa, dhaqan fiican maaha. Dad Soomaaliya inay ka waanto u baahan, lagana hor wareejiyo u baahan.
Mucaaradku de keligiin ma ahane, dad badan oo mucaaradaha jira ma la tashateen oo banaanka jooga oo ayaga laftirkooda qorshe madaxooda ka guuxayo? Laftirkiinu mucaaradada kale, dadka kaleoo aan golahiina ka tirsanayn, mis aragteen oo ma kala tashateen arrinta?
Annaga sideedaba go'aanka Soomaali ay leedahay annaga nooma aha wax kooban oo annaga xakri noo aho annaga khusay keliya. Dad Soomaali oo ka dhexeeya, ninkii mucaarada iyo kii aan mucaarad ahayn, kii xukuumadda maanta waafaqsan iyo kii aan waafaqsaneen, taladu waa naga dhexaysaa. Laakiin hadda annaga usoo kacnay inaan dhahno madaxweynuhu arrintan shaqaymayso. Wixii aan ku wada tashanana waxay inay noqdaan wax qof kastoo Soomaali ah oo ama mucaarada ama muxaafada raalli gelin kara. Laakiin wax annaga kelina raalli gelinayo marnaba uma shaqaynayno, mana ka hadlayno.
Fursad weyn maadaama ay tahay inaad isu timaadaan, isla markaana xoogaa ay jirto walaac badan ood muujinaysaan oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa aysan daacad ka ahayn in heshiis la gaaro, haddii heshiiskani uu dhicisoobo, maxaad is leedahay caqabadaha imaan kara, maxaad is leedahay?
Wallahi horta waxa mustaqbal imaan karo aniga ma rabo hadda inaan takahun ku suubiyo ama aan qiyaas ku suubiyo, laakiin wax fiican ma ahan, wax fiican ma ahan. Madaxweynihii horaa sidaasoo kale iskaga joogay. February 2017 markii la gaaray oo sideedii la gaaray, waxaa laga yaabaa dadka la jooga inuu ku yiri: "Haye, maxaa dhacay? Aawe dad madaxtooye soo weeraraya? Ma aragteen?" Waa la joogi karaa. Laakiin Abriil waxaa dhacay, dhibaa dhacay, isku dhacaa dhacay, qasab ku noqoto marka dambe in lagu heshiiyo. Haddii ragga maanta jooga oo Madaxweyne Xasan hoggaaminaya ay ku fikirayaan in ayaga ay yihiin dad oo reer Muqdisho ah ama reer hebel ah, waxaa rabtiin aad suubi kartiin, waa joogi kartiin, haddii ay ku jirto in waxaas qalbigooda inay ka saaraan ha fiican oo aysan ku fekerin. Wax kastaa dhici kara. Ilaahay wax xumaana ummad uma keeno, dhib Ilaahay uma keeno, laakiin qof Soomaaliya oo aqbalaayo qof aan mandate lahayn inuu waddankaani sii xakumo ma jirto. Maxamed Siyaadaa suubi waaye oo Soomaaliya ay ku kacdo oo waddanka u burburay. Farmaajo isku dayay, waa dhici weysay. Rag ciidan iyo xoog haysto oo USC oo kalaha damceen, waa suubi waayeen. Soomaali waxay ku wada joogi karto oo dowladnimadeeda ku dhisan karto waxay tahay inay inta wada hadasho, nidaam ku heshiiso, nidaamkan ay wada dhowrto. Qof qofka xoog badan ma leh, reer reer ka fiican ma jiro, reer reer ka xoog badan ma jiro. Raalli iyo aan walaalayaalow seen ku fiican tahay iyo 4.5 kan aan ku shaqayno aa la iskugu yimid. Iyadaas haddii la dhowri waayo, meeshii 10 sano 90-ka ilaa iyo 2000 la joogay ayaa loo noqonaa, Soomaaliya dhan u noqonaysaa. Ilaahayna nooma keeno subxaana watacaala.
Waa runtaa weeye, laakiin ugu dambeyntii qorshayaasha waa idin diyaarsan yihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in heshiis fiican oo meesha ka soo baxo. Hadse ahaatee haddii ay timaado in sida aad waxu rabtaan wax u dhici waayaan, balan kaloo idin diyaarsan ma jira? Taa baan ula jeedaa.
Balaan kastoo noo diyaarsan waqtigiisa ayaa laga hadli doonaa. Annaga hadda wax balaan oon diyaarino ku leenahay waxaasaan suubinaynaa ma jirto. Waxaana rajaynaynaa inaan loo baahan oo laga heshiiyo markii la isku yimaado. Maxaa dhacay? Madaxweyne Xasan Sheekh asagaa shalay nagu dhex jiray, isaga lee naga maqan hadda. Midowga musharaxiinta ahayn asagaa nala joogay. Wuxuu shalay fiilgareeyahay qof walba fiilgareeyo haysaa. Mana rajaynayo wixii asaga shalay uu ku kacay inuu dadku kalifo inay ku kacaan biidni Illahi tacaala.
Waay.
Waxaan rajaynaya inuu caqliga shaqeeyo oo la isfahmo oo doorasho heshiis yahay meesha lagu gaaro biidni Illahi tacaala.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay musharax madaxweyne Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo aan aada uga mahad celinayo waqtigiisa qaaliga uu siiyey telefishinka SMS. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamayaqaan Mukhtaar ayaan u mahad celinayaa iyo Cabdishakuur iyo kameramaanada iyo telefishinka SMS. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Xildhibaan Cabdulqaadir musharax, waa ku salaami.
Waa ku salaamay Xasan, adiga iyo bahdaada, waana mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin waqtiga.